Al-Shabaab oo la sheegay inay la wareegeen deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe kadib dagaal xoogan oo halkaasi ka dhacay.
Guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo sheegan sida ugu dhaqsiyaha badan ee u shaacin doonaan natiijada guud ee doorashadii dhacday.
Qarax miino oo ay ku dhinteen askar ka tirsan Puntland oo ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo safraya Kenya, kulamo saddex geesood ahna la yeelanaya madaxda Itoobiya iyo Kenya.
Khubaro ka tirsan Qaramada Midoobay oo sheegay in Al-Shabaab weli ay tahay khatarta ugu weyn ee amniga Soomaaliya.
Weerar lagu dilay askar Kenyaan ah oo ka dhacay xadkay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya.
Israa'iil oo sheegtay inay beegsatay sarkaal sare oo Iiraan ah.
Iyo Kuuriyada Waqooyi oo ka hadashay gantaalaha ay soo saari doonto 5ta sano ee soo socota.
Duhur wanaagsan markale dhegeystayaal, oo maalin Jimco ah, taariikhduna waa 26-ka Diseembar 2025. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka duhur soo saaray, Maxamed Axmed Soomane iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa wadajir idinkugu waramaya. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe kadib dagaal xooggan oo halkaas ka dhacay. Waryahayga Bashiir Cali Daahir ayaa ka soo warramay Jowhar.
Dagaal aad u culus ayaa ciidamada deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhexmaray deegaanka Qaahira oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadka Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen deegaankaasi Qaahira, xilli la sheegay in Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay ay la wareegayeen deegaan horleh oo ka tirsan bariga gobolkan Shabeellaha Dhexe. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaalkan saacadaha qaatay ee u dhexeeyey ciidamada macawisleyda ee deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la wareegay deegaanka Maxasaciid iyo Xasan Geedi oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Mid ka mid ah ciidamada difaaca deegaanka ee macawisleyda oo idaacadda Kulmiye u warramay ayaa sheegay in dagaalkaasi uu jiro una dhexeeyey ciidamada deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab muddo aanay ku dagaalamayeen deegaanka Qaahira. Haatanna ciidamada difaaca deegaanka ee macawisleyda ay ka soo baxeen deegaanka Qaahira, halkaasoo dhowr jeer ay isku laabteen dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse ugu dambeyn ciidamada difaaca deegaanka ay iskaga soo baxeen deegaanka Qaahira. Waxaana uu sheegay sarkaalkan ka tirsan ciidamada difaaca deegaanka ee macawisleyda in ay u baahan yihiin haatan gurmad, kaasoo uu ka dalbaday mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si ay uga hortagaan dagaalamayaasha Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq ka waday deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan ku siihayaa deegaanka Qaahira ee saaka soo weerareen ayakee macalisida ku dagaalamay, xabadda iyo taltalay socotaa, ma garat?
Waan gartay.
Deegaanka Maxamed Sacuudna waxay kasoo galeen Nuur Dugle ilaa Calisalaad ayakaa kasoo galeen.
Waayahay, marka ayaga ayaa weerarka soo qaada miya?
Ayakaa weerar soo qaadaha.
Waa taa, marka weerarka kadib maxaa xigi?
Waxaa xigay weerarka dagaal foolkafool xigay. Marka haddana ay ka dees ku sugan aninka dib aan u guranay. Marka insha Allah waxaa waaye dowladda haddaan gurma ka helana waa ku noqon doonaa insha Allah.
Waaya, marka dagaalka maxaa ilaa hadda oo khasaara oo ka dhasho aan ognahay?
Khasaare waa jiri karaa, meesha dagaal ka dhacday khasaare waa jiri kartaa umaleha, waa khasaare waa jirtaa.
Haye, marka dhanka Shabaabku maxaa idinku khasaare aad gaarsiiseen?
Ma anaga hadda wax khasaaraa nama gaarin, Ilaahayana waxaa ahay wax nama gaarsiin. Marka ayakaa xagga waxbaa jira, waa ayakoo iska urursan ilaa Calisalaad kasoo qabsamaya, ilaa baaburay wataan, ilaa mahaasa lagu soo dadguranayo.
Marka si guud hadda Shabaabku halkee la wareegeen, ilaa ay meeqa tuulay haystaan ee dagaalka kadib ay qabsadeen?
Deegaanka Maxamed Saciid, Xasan Geedi, ilaa waxay haystaan Maxamed Saciid.
Oo Qaahira ay ku jirto?
Haa, ilaa Qaahira ku jirtaa.
Wixii ka horreeyay laakiin idinka gacanta ku hayso maa marka saaga dagaal?
Ciidanka deegaanka gacanta ku hayay muddo badan waan ku dagaalanay, walax gurmad oo dowladda Soomaaliya aan ka helana ma jirto. Waxaan baaq u dirayaa taliyaha lugta, taliyaha Yuusuf Raage, wasiirka gaashaandhigga, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waayahay, ciidamo dowladda ah halkaas miyaysan ka dhoweyn oo garab idin siiya?
Maya, wax garab la siiyo ilaa wagaa ma jiraan.
Waa taa, waa ciidamada deegaan keliya wax la dagaalamo Shabaabka?
Waa ciidanka deegaanka dagaalamaya, waa ilaa wagaba. Hadda waxaan joognaa Qaahiro, meel u dhow aan joognaa, waa isku muuqanaa.
Waa taa, waa is hor fadhisaan?
Waa isoo fadhinaa ilaa wagaban.
Dhowaan ayaed markii ciidamada difaaca deegaanka iyo ciidamada kumaandooska ee Danab ay Shabaab kala wareegeen deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo haatan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ka fulinayaan deegaanada dhinaca bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u shaacin doonaan natiijada guud ee doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Xasan, waa Cabdikariin Axmed Xasan, oo maanta qabtay shir jaraa-id ayaa faahfaahin ka bixiyey wararkii ugu dambeeyey ee doorashada golaha deegaanka ee shalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in sanduuqyadii lagu codeeyey doorashada dhammaantooda la geeyey xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka. Intaa waxa uu ku daray in sanduuqyadaasi si nabad ah loo soo arooriyey, islamarkaana ay bilowdeen howlaha hubinta iyo tirinta codadka. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in natiijada horudhaca ah ee doorashada la shaacin doono saacadaha ama maalmaha soo socda kadib marka la dhammaystiro tirinta codadka.
Maanta ay bishii December tahay 26 ee maalin Jimcana ah, waa waxaa ujeedaan wax gadaasheeda dhooban oo ah qalabkii doorashada. Shalay doorashadii si fiican noogu soo dhacday, waa Ilaahay mahadiis. Wax allaale iyo wixii qalab doorasho aan ku samaynay oo bokisyada ahaa oo dhannana hadda waa ujeedaan, alaabtii waa noo timid. Xalay markay ahayd 8 saaci bar habeennimo ayuu xirmay goobtii ugu dambayso tirinta ah. Dhammaan tirintoo dhanna waxay ka dhacday goobihii codbixinta. Hadda waxaa meesha ku jiraa waa isugeynta qalabka in la dejiyo, in nambaradii ka yimid maaragtay goobihii codbixinta ayaanu isugeyn doonaa. Hadda isugeyntooda bilaabanaysa mar dhow, kadibna waa shaacin doonaa tirada rasmiga ah iyo nambarada rasmiga sida ay yihiin. Waxaan meeshaan uga faa'iidaysanayaa inaan si gaar uga mahadnaqo dhammaan hay-adaha amniga oo run ahaantii heerarkooda kala duwanba ay dalka ka qabteen ee doorashada ay amnigooda si fiican u sugeen. Waxaan u mahadinahayaa ururadii siyaasadda ahaa ee tartamay oo muujiyey runtii karti iyo xirfad aad u sarraysa, muujiyey dulqaad, ayagana ku mahadinahayaa. Waxaan u mahadinaynaa dhammaan commissionerska guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka. Waxaan u mahadinaynaa bulshada rayidka oo guddoomiyahooda dhinacayga bidix taagan yahay. Waxaan u mahadinahayaa dhammaan observationka caalamiga ah ee noo yimid ee kala duwan. Waxaan u mahadinaynaa guud ahaan annaga Soomaaliya haddaana isku hambalyaynaynaa. Runtii shalay doorasho waxay ahayd taariikhi ah, waxay noogu dhammaatay guul iyo nabad, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahayna abuurtaana mahadda iska leh. Jimca mubaarak. Waxaan gudbin doonaa waqti dhow marka la gaaro inaan gudbinno tirada guud iyo natiijada guud, inaan shaacino annagoo ilaalinayna sharciga iyo xeerka sidoo u qabo inaan u samayn doono insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Soomaaliya meel kastoo joogtaan guul iyo gobonnimo. Soomaaliya waa israacday, horey u socotay. Waxaan jecelnaha haddaana guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka inaan hawsha iyadaa hore usii wadno, meelihii kale aan gaari karin aan gaarno.
Maalintii shalay ahayd waxaa magaalada Muqdisho ka dhacday doorasho qof iyo cod ah markii ugu horeysay muddo 50 iyo dhowr sano kadib ah.
Qarax miino ay ku dhateen askar ka tirsan ciidamada Puntland ayaa wuxuu ka dhacay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, sida faahfaahinta warkaan uu ka eegaya Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Wararka aan ka helayno buuraha Calmiskaada gobolka Bari ayaa waxay kusoo waramayaan in ciidamo ka tirsan Puntland qarax lagula eegtay deegaanka Eleelo layiraahdo ee markaasi buurleyda Calmiskaada gobolka Bari ka tirsana. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay in ay ku guujireen howlgal amni xaqiijina, islamarkaana ay ku sifeynayeen maleeshiyaadka kooxda Daacish. Qaraxa miino uu haleelaya xilli ay markaasi howlgalkaasi ay wadeen, sidii saraakiisha ciidamada Puntland ay xaqiijiyeen. Qaraxa waxa uu sababay khasaare kala duwan iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey waxaa la sheegayaa in saddex askar oo ka tirsan ciidamada Puntland qaraxaasi ay ku dhinteen, lix kalena ay ku dhaawacmeen. Askarta dhaawacyada soo gaarta ayaa waxaa la sheegay in loo soo qaaday goobaha caafimaadka, halkaasoo xaaladooda caafimaad markaasi lagula tacaalayo. Taliska ciidamada Puntland weli ma aysan ka hadlin qaraxa miino oo markaasi ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee lala bartilmaamay askarta ku jirta howlgalka ee khasaaraha dhimashadii dhaawac lagu kasoo gaaraya. Kooxda Daacish ayaana sheegtay mas-uuliyadda weerarka, iyagoo tilmaamay halkaas ay ku dileen askar ka tirsan ciidamada Puntland. Puntland ayaa waxa ay shaaca ka qaaday inay wadaan howlgallo kalan ah kooxda Daacish oo lagu doonayo in looga saaro deegaanada weli ay kaga harsan yihiin buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Khubaro ka tirsan Qaramada Midoobeyna waxay sheegeen in Al-Shabaab weli ay tahay khatarta ugu weyn ee amniga Soomaaliya. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Khubaro ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay weli tahay Khatarta ugu weyn ee halisgelinaysa nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya. Khubaradu waxay carabka ku adkeeyeen inkastoo ay jiraan dadaalo ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ee lagula dagaalamaya kooxda xiriirka la leh ee Alqaacida, haddana Al-Shabaab ayaa weli awood u leh in ay ka fuliso weeraro adag oo qorshaysan gudaha Soomaaliya. Waxay sheegeen in halista Al-Shabaab aysan ku koobnayn oo keliya weeraro toos ah sida iskudayga dilka madaxda sare ee dowladda, balse ay tahay shabakad baahsan oo ku lug leh qaadidda lacaga baadda, askareynta qasab iyo dacaayad si hufan loo abaabulay ee kooxda ku faafiso fikradeeda. Iyadoo la tixgelinaya caqabadahaas amni, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa codeeyey in la kordhiyo muddada howlgalka ciidanka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ilaa iyo 31-da Diseembar sanada 2026-ka. Ciidankan ayaa ka kooban in ka badan 11,000 oo askar oo ay ku jiraan 680 booliis ah. Dhanka kale, khubarada waxay ka digeen in Al-Shabaab ay khatar weyn ku tahay gudaha dalka Kenya, iyagoo tilmaantay in ay kooxda ka fuliso weerar isugu jira qaraxyo loo adeegsado walxaha qarxa ee fudud iyo falal afduub ah. Celcelis ahaan, Al-Shabaab ayaa Kenya ka fulisa ku dhawaad lix weerar bishii, kuwaasoo inta badan ka dhaca gobolada Mandheere iyo Lamu. Ugu dambeyn, warbixintu waxay xustay in yoolka ugu weyn Al-Shabaab uu yahay inay afgembiso dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay dalka ka saartay ciidamada shisheeye ee taageeraya dowladda.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu wadaa inuu safro Kenya, halkaasuu kulamo saddex geesood ah oo kula yeelanayo madaxda Itoobiya iyo Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filaya in booqasho rasmi ah uu ku tago dalka Kenya, halkaasoo la qorsheynayo inuu kula kulmo madaxweynaha Kenya William Ruto iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Kulamada oo ah kuwo saddex geesood ah ayaa imaanaya kadib markii toddobaadkan madaxweyne Ruto iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ku kulmeen magaalada Addis Ababa. Ilo ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee wafdiga la socda madaxweynaha ayaa waxay sheegeen in ajadaha kulamada Nairobi diiradda lagu saari doono xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale xoojinta iskaashiga iyo xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dhanka kale, siyaasiyiin ka tirsan mucaaradka ayaa waxa ay muujinayaan walaac ku aadan socdaalka madaxweynaha, iyaga oo ku doodayaan Villa Soomaaliya ay doonayso muddo kororsi, isla markaana dalalka Geeska Afrika ay ka raadinayso taageero lagu yareynayo cadaadiska siyaasadeed ee mucaaradka iyo sidoo kaleeto kuwa dowlad goboleedyada kaga imaanaya, kuwaasoo imika xiriira leh qaar ka mid a dalalka.
Weerar lagu dilay askar Kenyaan ah ayaa ka dhacay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Mar kale Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar xoogan waxay ku qaadeen fariisan ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaan lagu magacaabo Amoome oo kamid ah deegaanada hoostaga magaalada Gaarisa ee gobolka waqooyi bari dalkaas Kenya. Weerarka kadib waxaa xigay dagaal culus oo dhex maray ciidamada dowladda Kenya iyo maleeshiyaadkii ururka Al-Shabaab ee weerarka halkaa ku qaadaya. Wararka ayaa sheegaya in dhinacyada isku adeegsadeen hubka culus, iyadoona ay jiraan khasaare kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamaya. Waxaana ay dadka deegaanka ay sheegeen inay aada u maqleen dhawaqa rasaasa culus ee dhinacyadii isku adeegsadeen, iyagoo intaa ku daray inay soo wajahday cabsi xoogan. Saraakiisha ciidamada Kenya ayaa waxaa laga soo xogtay inay iska caabiyeen weerarka maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen, halkaasina khasaare ay ku gaarsiiyeen. Ma aysan sheegin tiro rasmi ah oo ay ka dileen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hase yeeshee, dhinaca kale, maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo ka hadlayay weerarka ay ku qaadeen ciidamada Kenya ayaa waxay sheegteen in halkaas khasaare xoogan ku gaarsiiyeen askarta ciidamada Kenya. Shabaab waxa ay sheegeen halka ay ku dileen ilaa lix askar oo ka tirsan ciidamada Kenya, tira saddex kalena ay ku dhaawaceen, sida ay hadal ku dhigeen kadib qoraal ay soo saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa ay sidoo kale sheegeen inuu gebi ahaanba uu burbur xoogan soo gaaray gaadiid ay lahayeen ciidamada Kenya oo xerada yaalay, sida qoraalkooda ay ku sheegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Marka laga soo tago sheegashada dagaalamayaasha Al-Shabaab, ilaa hadda ma jirto cid ka madax bannaan oo xaqiijinaysa khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalka ka dhacay banaanka magaalada Gaarisa ee gobolka waqooyi bari dalkaas Kenya una dhexeeyey ciidamada Kenya iyo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro kala duwan waxay ku akeeyeen saldhigyada ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gobolka waqooyi bari.
Halka warka duura ka dhegeysaneysaan waa Radio Kulmiye. Imikana akhbaraadka dibadda. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay ka hadashay in gantaalada ay soo saari doonto 5ta sano ee soo aadan. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa waxau tilmaamay in waddanku uu sii wadi doono horumarinta gantaalada 5ta sano ee soo socota, isaga oo booqday shirkadaha waaweyn ee hubka Rubcii ugu dambeeyey ee 2025. Warbaahinta dowladda ayaana sidaa ku warantay Jimcaha maanta ah. Kim Jong Un ayaa waxa uu sheegay in warshadaha wax soo saarka gantaalaha ee dalka ay aada muhiim ugu yihiin xoojinta hababka ka hortaga gantaalka, sida mar kale ay ku waratay warbaahinta dowladdu. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale wuxuu ansixiyay dukumeenti qabyo ah oo loogu talagalay casriyeynta shirkadaha waaweyn ee hubka si loogu gudbiyo shirweynaha xisbiga ee la filayo in la qabto horaanta 2026.
Ugu dambeyntiina, ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay dileen xubin ka tirsan ciidamada Qudus oo ah laan ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan kadib weerar ka dhacay Lubnaan. War qoraal ah oo kasoo baxay ciidanka ayaa lagu sheegay in la dilay Xuseen Maxamuud Murshid Al Jawhari oo ka tirsanaa ciidanka Qudus qeybta howlgallada gaarka ah. Bayaanka ayaa lagu xusay in Al Jawhari oo ka amar qaata ciidankan uu door muhiim ah ka ciyaaray qorsheynta iyo fulinta falal ka dhan ah Israa'iil, sidoo kale falal kale oo ka dhan ah Suuriya iyo Lubnaan sanadihii lasoo dhaafay. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in howlgalkan ay ka fuliyeen gobolka Nasriya ee dalka Lubnaan uu ahaa mid ay iska kaashadeen ciidamada ammaanka iyo sirdoonka gudaha.